Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani khilaaf culus oo kale dhex galay. Muxuu yahay khilaafka? Xaguu daaran yahay? Xamse miyaa gal daran? Xasan miyaa gal daran? Xamse miyaa markaani uga dhammaatay villada? Xasan Sheekh Maxamuudi miyaa markaani Xamse haddii uu iska diro mucaaradka qayb ku noqon doono? Xog dhammaystiran ayaa inii haya, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeeyey inuu mucaaradka markaani si qarsoodiya ula shaqeynayay. Xogtaani waa xog aynasan warbaahinta hore u helin. Waqti xaadirkaana waxaa nala wadaagay mid ka mida xildhibaanada golaha shacabka oo in dhowaanahana kusoo jiray 10kii sano ugu dambeysay. Xamse ayaa la ogaaday in uu la shaqeeyo mucaaradka, nala diiday doorashadii muddo kordhintii la aadi lahaa ee 2da sano. Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaa nala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Haddii aan ku bilaawno, khilaafka Xamse iyo markaani Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa bannaanka yimid. Xamse ayaa lagu amray wasiiradiisa markaani in ay tagaan degmooyinka 20ka ah. Wasiir kastana waxaa laga rabaa codka shacabka. Waa fashilkii ugu weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu gacmaha la galayo. Xukuumaddii dhammeed ayaa markaani fashilmayso. Kaararkii codbixinta wax qaata markii la waayey, wasiiradii ayaa la amray inay degmooyinka tagaan. Saaka waxaa lagu waabariistay wasiiro dhex taagan degmooyinka magaalada Muqdisho. Xaaladii ugu adkeyd ayay magaalada Muqdisho markaani Xasan Sheekh Maxamuudi gacmaha gelaysa. Wasiir ayaa doonaya in markaani codka Xasan Sheekh Maxamuudi inuu u keeno, walow dadka ay diideen inay yimaadeen, kaararkana ay qaataan, codbixintana ay u dareeraan. 25ka bishaani ayaa loo ra'man yahay in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada deegaanka oo markaani guddoomiye lagu dooran doono golaha deegaanka, sidoo kaleetana guddoomiyaal lagu dooran doono degmooyinka markaani 16ka. Afar degmo kamida ayaa laga reebay doorashooyinkii golaha deegaanka, laakiin ma waxaan sugaynay mase waxaan saaki aragnay wasiiro maanta dhex lugeynayo degmooyinkii magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka adkaaday wasiirada xukuumadda markaani uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa loo sheegay laba dara mid dooro: in xilka lagaa qaado oo wasiir kaleeto oo xilka aan keensado, iyo xukuumadaadi markaani inaad ku shaqayso in wasiirada markaani ay tagaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Fashilkaani ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee maanta magaalada Muqdisho daaran. Warbaahinada ayaa qoraya wasiir maanta cod u goobayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdooyinkani ayaa isu soo tarayo. Habeeno badan ayaa markaani waxaa magaalada Muqdisho kacdoon culus markaani ka jireen hoteelada waaweyn ee markaani lagu gorfeeyo siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee wasiiradani ayaa loogu hanjabay in xilalkooda laga qaadi doono oo markaani loo celin doono wasiiro dowlayaal haddii aysan ka shaqeynin amuuraha uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdooyinkan ayaa noqonaya dhacdo aad iyo aad loola anfariiro, waxayna noqonaysaa dhacdadii ugu horeysay ee ka dhacdo magaalada Muqdisho wasiir aanan garanaynin shaqadiisa, wasiir aanan garanaynin taytalkiisa, wasiir aanan garanaynin inuu dadka u naco, wasiir garanayo keliya sida wax u cuno ama dhuuntiisa lacagaha uu marsiinayo keliya shaqaysanayo. Sharaftii iyo samcaddii ayaa markaani wasiiradii looga dheelayaa. Xamsena markaani waa qosul gariirayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna markaani gaariga asiga ayaa darawal ka noqday. Waxaa markaani la marayaa: ma shaqaysanaysaan mase xilalka ayaa inaga qaadaya? Waa wax lala yaabo waxa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa saakin mar qura lagu soo waabariistay wasiir markaani dhex socdo oo markaani guddoomiyihii degmada iyo wasiirkii isla socda. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa marba markay kasii dambeyso waxay cagaha sii gelinaysaa xaalad aanan inaba aanan caadihin.
Xasan ayaa markaani fariin adag u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sheegay in markaani hadduusan ku shaqaynin wasiirada xilalka laga qaadi doono, kowna asaga laga bilaabi doono oo xilka xayuuba lagu samayn doono. Waxaa markaani soo dhowaanayo kala taga Xasan iyo sidoo kaleeto Xamse. Waxaa markaani soo dhowaanayo Xasan inuu markaani gacanta bidix uu ka bixiyo ra-iisul wasaarihii 3da sano iyo dhowrka markaani haye haye hayela ku hay. Hase yeeshee mucaaradka ayaa helaya dhiig cusub markaani haddii Xamse markaani uu gacanta ka bixiyo Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa oo markaani xogo rasmiya laga keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa in uu markaani ku biirayo mucaaradka, asaga oo si hoosaada ula shaqeynayay halkii sane ilaa iyo labadii sane ee markaani isku dheganaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaalka Xamse ayaa markaani u eg inuu ku biiri doono mucaaradka haddii Xamse markaani xilka laga qaado. Waxa uuna hore u sheegay Xamse in aan la aadi doonin muddo kordhin oo markaani doorashada 2026da ee Xasan Sheekh Maxamuudi ee markaani laga deji doono kursiga oo doorasho la geli doono. Laakiin ma cadeynin Xamse doorashada la aadi doono nooca ay tahay, siday u eg tahay, mateendhadaa la aadi doonaa mase doorasho qof codaa la aadi doonaa. 25-ka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya doorashooyinka golaha deegaan, laakiin ilaa hadeertaan abaabulkii dadka looma jeedo. Waxaana markaani la kicinayaa wasiirada oo markaani daaf wareegayo degmooyinka magaalada Muqdisho, waxayna ceeb weyn ku tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waa sharaf dhac markaani usoo hoyatay wasiiradii markaani loogu talagalay shaqooyinkoodii inay qabsadaan oo markaani daaf wareegayo degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana la gelinayaa riski weyn noloshooda, ayaga oo markaani aanan dan iyo heelo ka gelin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wasiirka dhimanayo iyo kan dhaawacmayo. Danaha Xasan Sheekh Maxamuudi keliya ayaa ah in ujeedka uu doonayo ay tahay doorasho qof iyo cod ah oo dadban oo madaxweyne Xasan markaani uu doonayo inuu asaga kusoo laabto inuu magaalada Muqdisho ka dhigo. Hase yeeshee ciidan aada u tiro badan ayaa markaani la doonayaa in uu Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku meelmariyo doorashada uu markaani uu doonayo ee qof iyo codka. Hase yeeshee ma dhici doontaa? Sidee u dhici doontaa? Qaabkay u dhici doontaa ayaa la iswarinaya. Xogo ka soo baxayo markaani Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa ayaa waxa ay tibaaxayaan khilaaf siyaasadeed oo cusub ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, sida ay sheegayaan ila wareedyo ku dhow xafiiska markaani uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Laba dara mid doono: ma xafiiskaa ka tegaysaa mase waa ii shaqaynaysaa? Oo cad waayo warka Xasan Sheekh Maxamuudi. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey in u janjeero dhinaca mucaaradka, taas oo sare u qaaday xiisada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya waqti xaadirkaani ka kacsan. Wasiiradii oo markaani uu cadaadinayay ayaa markaani warqad waxay ka gudbiyeen Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto wadahadalkii mucaaradka iyo Xamse Cabdi Barre oo markaani si toosa loola wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mar qura Villa Soomaaliya ayaa waaga ku bariyey. Xamse ayaa loo yeeray, waxaa la hordhigay su-aalo aada u waaweyn oo markaani asaga naftigiisa madaxiisa ay ka weynaatay. Laakiin ilaa iyo hadeertaan Xasan Sheekh Maxamuudi go-aan kama qaadanin ra-iisul wasaaraha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudi bishan haddii ay dhammaato ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isla gaaraan Janawari, Xasan meel uma wado Xamso, waxa uu doonaya inuu isku haysto. Haddii Xamse la bedelo, ra-iisul wasaaraha kale ee lasoo wadane waxa uu noqon doonaa mid dhibaato weyn ku noqon doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Labada mas-uul ayaa weli si rasmi ah uga hadlin arrintani, balse xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa noqotay mid si weyn indhaha markaani loogu hayo. Xilli kasta iyo goor kasta waxaad filan kartaa Xasan iyo Xamse ayaa kala tegay. Haddii lagu yidhaaha beensanin, rumayso, sababtoo ah Xamse waxa uu doonayaa in doorasho la aado, Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in doorasho dadban oo asaga dhigto. Xasan waxa uu doonayaa in doorashada mar kale uu kusoo laabto. Xamse waxa uu doonayaa in doorashada Xasan looga adkaado. Xamse waxa uu doonayaa in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalkan sii hogaaminin, maadaama uu yahay nin ciilana ah oo kursigiisa iyo xasaanadiisa lagu shaqaystay 3 sano iyo dhowr iyo toban bilood oo waqti xaadirkani ra-iisul wasaare. Daawadayaal, dhegeystayaal, Ma Xamse ayaa markaani ka bixi doona daaqada, mase Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa kacdoon ku abuurmi doona? Haddii Xamse uu ku biiro mucaaradkana, maxaa dhici kara? Magaalada Muqdisho wasiirada daaf wareegayana samcaddii sharaftii miyaa markaani laga gubayaa, mase waqti xaadirkaani waxaa sharaf u arko madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee filada ku jira? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag commentigaada. Sidoo kale ha moogaani inaad subscribe tira, like tira, si share garayso, la wadaagta saaxiibada kaleeto si ay u helaan xogo rasmiya oo ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan. Inta aan ka gaarayna mid lamida war warkaan laceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.